Warkii caalamkuna ah dhegeystayaal galabta intaasi ayuu nagaga dhayay. Halka aad weli nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA oo aad si toosa uga maqlaysaan hirarka gaagaaban ay dherarkooda yihiin 13-ka iyo 15-ka mitrban. Sidaad warkaba dhegeystayaal ku maqlayseen, maamulka Al-Shabaab ee ka arrimiya degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe ayaa xabsiga u taxaabay dhowr boqol oo haweena oo ay sheegeen inaanay xidhnayn markaasi jalaabiib amaba xijaabyo adag. Haweenkaasi ayaa iyaguna ku andacoonaya inaanayba gadan karin jalaabiibtaasi amaba iyagu xijaabkaasi ay Al-Shabaab ku amreen. Khadka telefoonka ee magaalada Balcad ayaan haddaba waxaan ku waraystay nin aanan amaba la magac dhabin arrimaha nabadgelyo awgeed, waxaanan ugu horreyn weydiiyey ninkaasi bal inuu iga warramo sida ay wax u dhaceen.
Waniyow, magaalada degmada Balcad waxaa ka dhacay weerar oo ay soo qaadeen aada u culus nimanka ciidamada Al-Shabaab laleeyahay, oy lihiin xaafadihii iyo haweenkii ay weerar ku qaadeen, oy lihiin xijaabyada aada haysatiina iyo kuwa idin xiray waad tuureysaan, waxaad iibsanaysaan dhar 600,000 ah oo teetarakas ah oon la iibsan karin, dadkii oo wada qaxooti eh oo maanta beerihii abaar iyo webigii uusoo guray oo wada tabaalaysan oo macluul la liito.
Dharka ay leeyihiin gashada, waxaa tiri jilbaab bay gashanaayeen dumarka markii hore, kuwa ha gashanina bay yidhahdeena, kuwa cusub gashada maxay yihiin? Bal hadda noo sharax jilbaabka cusub waa sidee?
Kuwa cusub waxay yihiin dhar yaala dukaamaka qaaliga oo dibitaatiyaasha iyo ester ahoy ay toshaano oo ester ahoo waaweyn soo gadteed goono iyo ka dhigta xijaab.
Marka gabadha waxay gashanaysaa marka hore goono haaf, markaasay gashanaysaa jilbaab weyn oo wada qariya.
Haa, naagtii la qabo oo ninkeeda uu iibi karin kuma xirna, annaga ayaa u iibinaynaa, guursanayna.
Ma iyagaa sidaa yidhi?
Ayaga baa sidaas yidhi. Gabadhii aabaheed oo mataqaana uu iibi waayo, annaga ayaa guursanayna oo mataqaanaa u iibinayno.
Imise haweene ayay markaa qabqabteen oo dharkii ay ugu talagaleen aan gashanayn oo ay xidheen?
350 ayay shalay ku xireen saldhigga. Dadkii magaalada ayaa gurmaday, qaar baa lagala soo baxay, ilaa 150 ayaa ku dambaysa.
150-kaasi markaa waxay iibsan kari laayihiin iyagu dharkii ay sheegeen.
Ha, waa dad reer maye eh oo baadiye ka yimid ama iska socda ama tabaalis ama caws watay ama qoryo watay waaye, ama dhis soo qaatay oo xaabooleyda ama dhiircaane yar watay, waa dadka ka yimid oo hadda xabsiga ku aruursa.
Adiga xaaskaagu ma ku jirtay?
Xaaskiida aniga waa ku jiray.
Marka ma la soo daayay mise weli way xidhan tahay?
Meel baan tegey, harqaan baan tegey, dawaar baan tegey, saan u baryayay dharkii 600 ayaa laygu leeyahay hadda iyo 60,000 oo toliinka waa ka soo dejay intii layga guursa lahay.
660,000 oo shilin Soomaaliya.
Haa, oo dharkii ahaa ayaan kusoo daystay.
Lacagtaasu markaa sidee kugu tahay? Siduu yahay?
Lacagtaas qaado, lacag $20 waa dad qadaayo oo beere waxba aan lahayn oo eebaar kusacsan tahay oo qaxooti ah oo tabaalaysan. Ma iibsan karno, ma iibsan karno, ma iibsan karno.
Waa tahay. Haweenkii markaa imisaa xidhan hadda?
Hadda ilaa 150. Haddaan ka hadli tagnay, waxaa la yidhi tusaale ku qaata nimankii ayagoo nool lagu soo xiray isbartiibo oo xabaashooda ayagoo nool oo arkaya inta la qoday, markii xabaashi la bagay ayagoo fiirinaya inta meeshii lagu dilo lagu jiiday la geliyey arka baa la yidhi ninkii ka hadla saas baan yeelaynaa.
Waa kuwee kuwaa la dilay?
Laba ninoo safar aheed oo baawur lagala degay, Al-Shabaab baa kala degay muddo hadda 2 bilood intaana ka hor ahay ahaayeen oo dadweynaha loo yeeray. Taxsiir baa markii hore loogu sheegay, dadweynaha ma us ogeen. Waxaan meeshii aan la kulanay xabaal oo la qodayo oo laba nin meesha ay ku xiran tahay oo ilihiin mujrimiin waaye, oo nimankiina xabaashi ay fiirinayeen. Markii la bagay ayay nimankii meesha ku dileen, meeshayna ku jiideen. Markaasaa taas nagu noqotay argagax.
Iminka waa sidee jawiga magaaladu?
Dawey magaalada qax baa ka dhacay. Dadkii qax labaadaa galohaya, baadiyaha iyo duurka ayaa loo kala carruhaya iyadoo ay jirto. Marka caalamka iyo dawlad kumeergaarka waxaan ka codsanaynaa, waxaan nimankan waxaan weli u aragnay iyo waxna soo maray ma ahan, waxna soo maray ma ahan, lafahayna baan u liidanaa caalamka iyo dawlad kumeergaarka arrimahaas inay naga soo gaaraan oo cilaana nagala gaarsiiya caalamka. Hadda waxay la joogta maama kamid ah mataqaanaa maamooyinka xataa.
Baliidhib iyadana.
Halo.
Adigu
Waxaanaan halkaanaan joognaa, tacbaan baa nahay, rafaad baa nahaaye, roob baa nagu socda, beerihii waa naga baxeen, wanaadi waa nagala joojiye, dhar aan tabartayna lahayn gashada naliri oo goy karin oo 660na lagu tolaayo, 600na laga soo baxaayo oona heli karin. Waxaan shala keenay maxay aheeday 7 goobood oo qorye, kun kun baan ka baxshay, 7 goobood 7,000 bay naqatay. 7,000 haddaan kasoo qaatay ilmo agoomanaho yicishaana halkaan ku hayaa, buushaa iigu dhisan, meelaan geeya ma aqaano. Anigiina haddaan 7,000 keenay banaanka u bax maa maagay, dariiqihii baa lay joogsaday, dhab baa lay siiyey, saldhigiyaa laygu geeyey, goona naag islaameed, gabadh islaameed ay gadatay baa laygu soo deeyey. Waa ku imiday, haddaana guriga waan ku aruursanahay, qoryihiina waa aan dooni waayey oon ilmaha shi-a kuna isugula bixi lahay.
Waayahay,
Waxaan ku yidhi raashin ma u haysano, waxaan haysano ma jirno. Dawladda maaragtay iyo intii maaragtay meel sarsa jirta iyo noola soo gurmado, waa naga caddahay, rafaad baan nahaaye.
waa tahay,
Waxaan ku iri oo nimankii nagala xira Oo kuguma xiro anu kaa guursana leeyahay oo.
waayahay, Maama, waxaan ku weydiinayaa, qoryahan aad ka shaqaysaa ma waxa weeye xaabo aad soo guratid oo aad dib isu iibisid?
Ha, juqdan ka jeriha 7 goobood, juqdan ka jera, mana soo qaadi karo. 7 gooboodaan keena, 7 goobood 7,000aan ka baxa.
Waa tahay. Hadda dharkii ma gashatay, dharkii ladi yidhi gashada?
Dharki maxaan ku gashaa? Goona guriga haddaan ku imiday, naag kale hadeega qaadata, daashkaan fadhiya, roobkan waa igu da-oohaya.
Ma bixi
Ilmahana way qaajooyin, halkan ba ii bakaaran yihiin, waxaan siiyana ma hayo, waana ilmo iska agooma oo aabba hor oo mar hore oo xabad iska dishay oo dhintay.
Waa tahay. Dibadda markaa ma bixi kartid?
Oo dibadda maxaan ugu bixi karaa? Daashka baan fadhiyaa, meel daashahaan iska fadhiyaa oo aanu bixi karo banaanka daantaba iyo kay qabahaya.